Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo socday iyo waxa inoo imanaya. Fii sujuudi sahwi, sujuudda ay sababta u tahay sahwi uu qofku salaadda dhexdeeda sahwiyu waxilaawo ayuu fasalkan inooga hadlayaa sheekhu.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo socday iyo waxa inoo imanaya. Fii sujuudi sahwi, sujuudda ay sababta u tahay sahwi uu qofku salaadda dhexdeeda sahwiyu waxilaawo ayuu fasalkan inooga hadlayaa sheekhu. Sahwiguna xagga luqada waxay dhahaan nisyaanu shayi waalghaflatu canhu, waa shay la halmaamo ama la ilaabo oo la moogaado. Waxaase hadda looga jeedaa uun waxaa khalalka ah ee salaadda dhexdeeda yimaada, ama camdiba ha u sameeyo ha u keeno khalalka, ama ilowba ha u keeneen. Sahwiga nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waa ka sugnaaday axaadiid aad u tiro badan oo saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo qaybaha xadiidka ku wada sugan ayay kaga sugan tahay nebigu sala allahu calayhi wasalam salaaddiisa dhexdeeda inuu sahwiyey oo uu ragcada kordhiyey, mararka qaarkoodna ragcada u dhimay, atixiyaad dhexe uu ka kacay. Arrintaasina naqsi nebiga sala allahu calayhi wasalam ku keeni mayso ama risaaladiisa iyo waxyiga Ilaahay ku soo dejinayey. Xikmadda iyo ujeeddada naqsi ee sahwiga nebiga sala allahu alay slam laga dheehan karayaana waxa weeye, waa qodobka koowaad ee Nebi Maxamed inuu yahay bashar iyo bini aadmi Ilaahay uu ku sharrifay risaalo oo aan bashariyaddii iyo bini aadamnimadii ka bixin, ee wixii bini aadmiga ku imanayay sida sahwigaasoo kale ay ku imanayaan. Sidaa darteed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: innamaa ana basharun midlukum, anugu waxaan ahay bashar iyo bini aadmi idinka idin la mida, ansaa kamaa tansawn, waxaan u ilaawayaa si ay u ilowdaan, fa idaa nasiitu fadakiruunii, marka aan ilaawaya xasuusiya baa nebigu sala allahu calayh wasalam lahaa. Waxaa kale oo xikmadda iyo ujeeddada sahwiga nebiga sala allahu calayh wasalam laga dheehanaya waxaa ka mid ah, dee waa tashriicun lilumma, ila waxaa loogu soo dejiyey waxyiga litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, inuu axkaamtii inoo caddeeyo oo markaynu salaaddeenna sahwino waxaynu samayn lahayn dee garamayna mar haddaannu nebigu sahwiin oo waxa uu samaynaya aanu inoo sheegin, innaguna markaynu salaadda dhexeeda sahwino ee ama aynu wax dheerayno ama aynu wax dhinno waxaynu samayn lahayn maynaan garaneen. Culimmada qaarkood ayaaba waxay tilmaamaan in salaadda uu sahwiye ee sujuudu sahwiga uu qofku la yimaadaa inay ka fadli badan tahay 70 salaadood oo aan sujuudu sahwi lahayn.
Nin Cali Alajuri Almaaliki la yidhaah baa ahlucilmiga masaladaa ka soo naqliyey, oo wuxuu leeyahay dee xadiidu waxay tilmaamaysaa markii uu qofkani sahwiye ee uu dabeetana sujuudo inuu markaa shaydaankii sanka markaa dhulka u daray uu sanka u boodheeyey. Dee wixii markaa sanka shaydaan loogu boodheeyana dee khayr badan ayaa ku jira oo qabuulkeeda ayaa la rajaynayaa. Kollaybana qofka khushuucsan baa sahwigu ka yimaadaa. Haddii aanu khushuuc lahayn imaamku sahwi kama yimaado, ila waa qof ragcadii tirsanayee. Dee haddii uu bato lafdeeduna dee qofku imaamba uma suubamo. Wadaad bay ka sheegayeen beryihii hore masaajidan Hargeysa tukan jiray ayaa wuu sahwi badnaa. Ragcad kasta markuu kacayo ayuu ilqoodhka ka yareegi jiray, bal hadda inay kaceen iyo in kale. Markaase waxay dhahdeen wow hebel, inta uu ku tukanaya adna waa tukanaysaa, la soco bay yidhaahdeen. Isaguna kuma tukan, adna waa tukanaysaa, marka kolba ilqoodhku kaa yareegi. Marka hadduu batana yacni dhibtiisa ayuu leeyahay. Markaa wuxuu sheekhu uhi wayustaxabbu, waxaa la sunneeyaa sujuudu sahwi, sujuudda sahwigu sababta u yahay ayaa la sunneeyaa. Wa huwa sajdataani, waa laba sujuudood, qubayla salaami, salaamta horteeda ayaana la sujuudayaa, cinda tarki tashahudi alawali, atixiyaadka hore marka laga taga agtiisa ayaa la sujuudayaa. Wasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi, iyo ku salligii nebiga lagu salliyayey atixiyaadka hore dhexdiisa. Wa tarki alqunuuti fi subxi, qunuudkii ducada qunuudkii ragcadda labaad la qunuuda fi subxi oo laga tago. Wasalaati cala annabiyi sala allahu alay slam fiihi, iyo ku sallidii nebiga lagu salliyey qunuudka dhexdiisa. Waalqiyaami fiihi, iyo istaaggii dhexdiisa la istaagayey. Waalkalaami alqaliili, wa cinda alkalaami alqaliili, hadalkii yara agtiisa, naasiyan, qofku isagoo ilowsan uu hadlay. Wa siyaadati ruknin ficliyin, rugni ficliya kordhintii, naasiyan, isagoo markaa ilowsan agtiisa ayaa sujuud sahwigii la sunneeyaa, naasiyan, isagoo ilowsan uu siyaadiyey. Walakli alqaliili, cuniddii yarayd, naasiyan, isagoo ilowsan uu cunay agteeda ayaa la sunneeyaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wayustaxabu sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ayaa la sunneeyaa. Markaa horta waa sunna ee waajib ma aha. Haddii uu isagoo sahwiye halkuu sujuuddii kala iman lahaa ka tagana, salaaddiisii waxba ka noqon mayso oo ka buri mayso. Sunnanimadiisana waxaa u daliilaa xadiid Abu Daawuud uu warinayo, Imaamu Muslim iyana markaa macnihiisa ay ku warinayaan. Abi Saciid Alkhudriyi baa laga warinayaa, wuxuu nebigu sala allahu calay wasalam: idaa shaka axadukum fii salaatihi, marka midkiinuu shakiyo salaaddiisa dhexdeeda, falyulqi shakka, shakiga ha iska tuuro, walyabni cala alyaqiini, inta uu hubana ha ku dhiso. Yacnii laba iyo saddex baad ka shakisantahay, labaad hubtaa, ka shakaysa saddexda iska dhaaf oo laba ka dhig. Hadba inta aad hubto ayaad qaadanaysaa, intaad ka shakisana waad iskaga tegaysaa. Markaa dabeetana uu yaqiinsano dhammaystirkii sajada sajdatayni, laba sujuudood, marka uu dee dheeraad yacni sidii uu yaqiinsanaa uu la yimaado, faida stayqana tamaama sajada sajdatayni ayuu sujuudayaa. Hadday salaaddiisii dee taamo tahay, ragcadda dheeraadkee uu koriyey laba sujuudba naafilo iyo yacni ragcaddu naafilo iyo laba sujuudba sunnay u noqonayaan. Haddii ay naaqiso tahayna, ragcaddana dee salaaddiisii u dhammaystiraysaa, labada sujuudna waxay noqonayaan shayddaanka miduu markaa sankiisa ku boodheeyo ayay noqonaysaa. Haddii masalan ma'muumku wuu inoo keeni doonaa, hadduu imaamku sujuudo waajib bay ku noqonaysaa ma'muumkuna inuu markaa raaco. Haddii aanu ka goosannina uu ka hadhana, salaaddiisu waa buraysaa, markaa wuu waajibayaa. Wa huwa sajdataani, waana laba sujuudood, walow sahwigu haba bato.
Waa laba sujuudoodoo hadday sababtu xataa watuu saddex iyo afar jeer sahwiyo, sujuudu sahwiga laga rabaa waa labadaa sujuudooduun. Maxalkeeda iyo meesheeduna waa qubayla salaami, salaamo naqsiga ka hor weeye. Intaanu salaamo naqsanin ayuu sujuudayaa. Waa atixiyaadka dambe dabadiisa iyo wixii raaciya ku salliga nebiga iyo aalka iyo ducadii. Intaasoo dhan markuu dhammeeyo halkuu ka salaamo naqsan lahaa ayuu labadaas sujuud kala imanayaa, kadibna wuu salaamo naqsanayaa. Waxaanuu u sujuudayaa ama siyaado ha ahaato uu kordhiyey, ama naqsi ha ahaato, ama labadoodaba ha ahaato. Le'annu nebigu salaanta ka horna waa sameeyey, dabeedna waa sameeyey. Waxaana aakhiru lamarayni min ficlihi uu ahaa bay yidhahdeen inuu salaamta ka hor uu sujuuday. Zuhri baa saa yidhi. Waana limaslaxati salaati oo dee wuxuu hadduu maslaxadiiyo dantii salaaddiiyo inuu salaadda markaa la xidhiidho oo salaadda aakhirkeeda noqda ayaa wanaagsan. Ilaa haddii uu salaamo naqsadaba dee salaaddii wuu ka baxay, markaas labadii sujuud salaaddii way ka go'ayaan. Haddaba waxyaalihii loo sujuudayay ee sunnayaasha abcaadda la yidhaahdo ayuu qaar ka mida halkan inooga galay. Markaa waxa weeyaan halkii uu safiinuuna soo odhan jiray tarku bacdi min abcaadi salaati ow bacdi albacdi. Waa masaladii oo isagu wuxuu yidhi cinda tarki tashahudi alawali, ataxiyaadka hore markuu ka tago ama wax ka mida uu ka tago. Waayo nebiga sala allahu alay sl ayaa intuu ka tegey kaa sujuudu sahwiga la yimi. Wa salaati wa cinda tarki salaati cala anabiyi sala allah alay slam fiihi, atixiyaadkaa hore ku salligii uu nebiga ku salli lahaa sala allah alay slm ayuu ka tegey, kaana sujuudu sahwi buu la imanayaa. Fiihi yacnii atixiyaadkaa hore dhexdiisa nusaha qaarkood ow qucuudihi bay raacinayaan ama fadhigiisii. Nuskhana ow walqucuudi bihimaa, fadhiisigii atixiyaadkaa iyo loo fadhiisan lahaa salaadda, nuskhana labada nuskha kalena saasay odhanaysaa. Waana fahanteen kala tirintan fadhiga iyo la kala tirinayo atixiyaadka ama fadhiga iyo salligii la kala tirinayo, oo qofku haddaanu fadhi iyo haddaanu salli iyo atixiyaad midnaba karaynin, dee sunnihii waxa weeye inuu fadhiyo. Hadduu markaa isagoon atixiyaadkii karaynin fadhigiina uu ka tago, sujuud sahwi waa lagu yeelanaya. Wa tarki alqunuuti fiihi, wa tarki alqunuuti fi subxi, qunuudkii salaadda subax ducada qunuudkii la akhriya hadduu ka tago ayadana wuu sujuudu sahwi buu la imanayaa. Wa salaati wa tarki salaati cala nabiyi sala allah alay slam fiihi, iyo ku sallidii nabiga lagu salliyayey fii qunuudka dhexdiisa hadduu labadaa ka tagana sujuudu sahwi buu la imanayaa. Nusaga qaarkood waa calal aali bay raacinayaan, aalka nebiga ku salligiisa qunuudka dhexdiisa lagu salliya haddii uu ka tagana ayadana sujuudu sahwi buu la imanaya. Waalqiyaami fiihi wa tarki alqiyaami fiihi, istaaggii uu qunuudka istaagga yacnii istaagi lahaa hadduu isagana ka tagana iyana sujuudu sahwi buu la imanayaa. Haddii aanu qunuudba markaa karaynin, dee sunno waxaa intii qunuudka inuu taagnaado bay shaaficiyadu leeyihiin. Haddii markaa uu isaga markaa ahaa sunnihiisu inuu taagnaado intii qunuudka oo aanu atixiyaa markaa qunuudkii garanaynin, hadduu markaa istaaggaasoo keliya ka tagana waa lagu yeelanayaa sujuud sahwigii. Waxa kale oo ayana sujuudu sahwi keenaa waxaanu sahwigiisu salaadda burinin, camdigiisu laakiin salaadda uu buriyo. Marka uu weliba sahwi u sameeyaa buu sujuudaya, waa siduu safiinaa baynu ku soo marnay. Waalkalaami alqaliili, wa cinda alkalaami alqaliili, hadalkii yaraa naasiyan uu hadlay, hadal yar buu markaa isagoo isilowsan ayaa salaaddii ka soo baxay oo qof baa markaas uu la hadlay. Wax badan iyo sheeko badan ma ahaynee erey iyo laba ayuu ku yidhi, ayadana sujuudu sahwi buu la imanaya mar hadduu ilow uu la yidhi hadalkaa u hadlay. Wa siyaadati ruknin ficliyin, rukni ficliya oo uu kordhiye naasiyan isagoo ilowsan, rukuuc buu kordhiyey Ama sujuud buu kordhiyey isagoo ilowsan, isagana sujuudu sahwi buu la imanayaa. Laakiin hadduu markaa camdi u kordhiyo rugni ficliya ama rukuuc ama sujuud u kordhiyo, salaaddiisi waa buraysaa, li'annahu qofku markaa waa qof ciyaaraya. Waxaynu nidhi mararka qaarkood innaga waxaynagu dhacdo oo in la iska jira ay tahay. Bahalkan hadda inagu soo kordhay ee moobilka ayaa qof dhulka dhigaya, dabeetana waa ku soo dhacayaayo intuu foorarsado ayuu soo qaadaya si u bakhtiiyo. Dee waa markaa rukuucdiiba wax ka badan buu sameeyeyba, markaa salaaddiisi waa ku buraysaa markaa hala iska jiro. Qaar baa intay foorarsadaan sirwaalka iska laaba, salaaddii waa kaga buraysaa, hala iska jiro. Hadalka yar lafdiisa haddii uu camdiyo iyadana waa ka buraysaa. Hadduu telefoonkii ku soo dhacu war salaad baan ku jiraa uu yidhaahdo, yani waa ka buraysaa. Nin bay sheegayeen oo telefoon ku soo dhacay isagoo salaaddii ku jira, markaasuu yihi halow, markaasaa la war waa sidee hadhow markuu salaaddii ka baxay, sheekh dabadduu haa buuhi, telefoon dabadda ah ayuu haa buuhi. Had iyo goorale ahmiyad bay inoo kala sameeyaan ka dabadda iyo ka gudiho. Dee kan gudaha waad ku celin karaysaa, wuu saaran, laakiin kaa dabadda waa qarash badan yahayoo ku celin mayso, si baynu ugu degdegnaa. Dee ilaa salaaddii buu inala soo galay, ilaa wax kastoo soo kordhaaba imtixaan buu la soo kordhayaa. Walakli lqaliili naasiyan, cuniddii yarayd isagoo islowsan hadduu wax cuno, ayadana sujuudu sahwi buu la imanayaa. Hadduuse u badheedho cunid yar, hadduu u badheedho haba yaraatee, salaaddii waa ka buraysaa. Waxau sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: watajibu waxaa waajibaysaa mutaabacatu limaami, imaamka inuu ku raaca fiihi sujuudu sahwiga. Ee falow sajada hadduu sujuudo ma'muumkii lisahwi nafsihi ayuu sujuuday, ow takhallafa wuxuu ka dib maray can sujuudi imaamihi buu ka dib maray, caamidan isagoo u badheedhaya, caaliman bitaxriimi xaaraannimadana og, batalad salaatuhu way buraysaa. Maray sujuudu sahwigii waajibaysaa jirta. Markiibuu inoo sheegayaa saynu hore u soo sheegno, wuxu uhi watajibu mutaabacatu alimaam, imaamka raacitaankiisa inuu ku raaco fiihi sujuudu sahwiga. Fiihi sujuudi sahwi bay nuska qaar odhanaya, qaarna fiihi waa fii sujuudi sahwiguna yaraa. Walow sahwigaa imaamkuisa intaanad kuba xidhanba ha sahwiye, mar haddii aad imaamkii ku xidhan tahay, muwaafiq iyo masbuuq midkaa doontaba ahawoo, waa inaad la sujuuddaa. Markaa wuxuu yidhi falow sajada lisahwi nafsihi, le'anna mutaabacada imaamku waa waajib oo way inoo iman doontaa. Falow sajada ma'muumkii haddaba hadduu sujuudo lisahwi nafsihi, sahwi nafdiisa ayuu u sujuuday, imaamkii oon salaamo naqsaninba ayuu sujuuday, ow ama takhallafa can sujuudi imaamihi, imaamkii oo sujuuday ayuu ka hadhay, caamidan waanu u badrheedhayaa sujuudda markaa u sujuuday ama ka hadhidda uu ka hadhay u badrheedhayaa, caaliman bitaxriimihi inuu imaamka ka hadhaa inay xaaraan tahayna waa og yahay, batala salaatuhu salaaddiisaasi markaa qofku way buraysaa. Laakiin waa goorma? Waa haddii aanu ka goosasho niyeynin. Haddii uu ka goosasho niyeeyo oo imaamka uu ka goosto, dee sahwigiisa raaci maysid iyo sujuuddiisa raaci maysid markaa taadana markaa waa u sujaysa haddaad mufaaraqe iyo ka goosi niyeysto. Laakiin haddaad ku xidhan tahay sahwi adigu aad leena u sujuudi maysid, oo waxay dhahdeen imaamkaa ka xambaaraya, imaamkana ka xambaaraya, markaa adigu sujuudu sahwi la iman maysid. Hadduu imaamka sujuudana waad ku raacaysaa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayaati. Nusaha qaarkoodna fasalka ma dhigaana way israaciyaanuun. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa sujuud markaa fii sujuudi tilaawa, sujuuddan akhrinta qur'aanka loo sujuudo ayuu halan kaga hadlayaa sheekhu. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa sujuudu tilaawa, sujuudda akhrintu ay sababta u tahay.
Waxaa loo sunneeyaa lilqaari'i kii akhrinayey, waalmustamici kii dhegaysanayey, wasaamici iyo kii maqlay, fii 14 aaya, 14 aayadood, yasjuduha alimaamu waalmunfaridu ayaa sujuudaya imaamkii kii kelida ahaa. Walaa yasjudu alma'muumu litilaawati uma sujuudayo ilaa idaa sajada imaamuhu imaamkiisu markuu sujuudo mooyaane. Fa in sajada hadduu sujuudo duuna imaamihi imaamkiisa sokadii iyo isagoonu la soconin, batala salaatuhu salaaddiisu way buraysaa. Waxau sheekhu leeyahay wayustaxabu waxaa la sunneeyaa sujuudu tilaawa, sujuudda akhrinta aayadaha sujuudu tilaawaha leh marka la akhriyo agtooda inuu sujuudo ayaa la sunneeyaa. Waayo xadiid imaamu Muslim warinaya Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calay wasalam wuxaa kaana yaqra'u alqur'aan, qur'aanka ayuu akhrin jiray. Wuxuu akhrinaya suura sajda ay ku jiro, fa yasjudu wayanasjudu macahu, nebigu markuu sujuudo annana waa la sujuudi jirnay, xataa maa yejida bacdunaa mawdican limakaani jabhatihi, ilaa aanu qaarkayo helin meel ay wejigaba dhigaan. Waxaa kaloo iyadana xadiis saxiix oo isagana imaamu Muslim warinayo iyana ku sugan inuu yidhi nebigu sala allah alay sl idaa qara ibnu aadam asajda, marka ibnu aadam akhriyo aayaddaa sujuuddu ku jirtee fasajada, ictasala shaytaanu yabkii, shayddaankaa ka dheeranaya isagoo ooyayo, wuxuu odhanaya hoogiise ibnu aadam sujuud baa la furo, waa sujuudo jannuu ku helayaa, waumirtu bisujuudi fa abaytu faliya annaar, anigana sujuud baa la yidhi oo aadam sujuud baa la waan diidoo naar baan ku mutay, isna sujuud baa la furo, waa sujuudayaa, jannuu ku helayaa. Inaanay waajib ahaynna waxayna tusinayaa iyadana xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Zayd ibnu Thaabit baa laga warinaya, wuxu uhi qara'tu cala anabiyi sala alla alay sl wannajmi, suuratu najmi oo xagga dambe sujuudda ku leh ayaan ku akhriyay buuhi, falam yasjud fiihaa, ma sujuudin. Markaa inaanay markaa waajib ahayn ayayna tusinaysaa. Haddaba wuxu uhi wayustaxabu sujuudu tilaawati, waxaa loo sunneeyaa lilqaari kii akhrinayey, oo dee nebiga ayaa qur-aanka akhrinayey oo markaasuu sujuudayey, walmustamici kii dhegaysanayey. Mustamic waa ka la socda ee dhegaysanaya, wasaamici kii maqlay een isagu dhegaysi u qasinin marka hore laakiin ay ku soo dhacday ee maqlay. Saddexdaaba waa loo sunneeyaa. Waayo markuu nebigu sujuuday inay saxaabadu markaa la sujuuday ayaa markaa xadiidka inoogu sugnayd. Fii 14 aaya, 14 aayadood ayaa markaa la sujuudayaa. Laba xaj ayay ku sugayeen suuratulxaj. Acraafna mid baa ku sugan, Racad, Naxal, Israa, Maryam, Furqaan, Namal, Sajda, Fusilat iyo Najm iyo Inshiqaaq iyo Iqra, ama suuratul Iqra ayaa markaa suurata Qalam ayay markaa ku jirtaa. Ayada tasaad ka mid ma aha, waa sadadu shukrin lilaahi tacaala, oo ayadaa salaadda dibaddeeda ayuunbaa la sameeyaa, salaadda dhexdeedana laguma sameeyo oo salaaddaba way burisaa. Haddaba wuxuu yidhi yasjuduha alimaamu waalmunfarid, sujuudda akhrinta waxaa sujuuda imaamka wuu sujuudaa, ka munfaridkee keli tukanayaana wuu sujuudaa, laakiin mid weliba wuxuu sujuudayaa liqiraa'ati nafsihi. Imaamku isagu qiradu akhriyay unbuu sujuudayaa, munfaridkuna qirada isagu akhriyay ayuunbuu u sujuudayaa. Hadday u sujuudaan labadoodu qira cid kale akhriya, salaaddoodu waa buraysaa, hadday markaa dee u badrheerayaan oy aqoonu leeyihiin. Laanna fi salaati shuqlan, salaadda yacnii ayada ayaa yacnii shuqulkeediiyo howlaheedii oo dhan wadataa. Walaa yasjudu alma'muumu, nusa qaarkoodda walaa yasjuduha alma'muumu, ma'muumku litilaawati uma sujuuda ilaa idaa sajada imaamuhu. Ma'muumku wuxuu sujuudaa un marka uu imaamku sujuudo.
Mar haddaad u ma'muuntood imaam ku daba xidhan tahay, waxaad sujuudaysaa uun marka imaamku sujuudo. Haddaba fa in sajada duuna imaamihi, hadduu sujuudo imaamkii oon sujuudin buu isagu sujuuday, ama imaamkii baa sujuuday oo wuu ka hadhay, mufaaraqana ma niyoonin iyo ka goosashana labada midna ma niyoonin, batala salaatuhu, salaaddiisii waa ay buraysaayoo mukhaalafa faaxisha ayuu markaa sameeyey. Markaa haddii sujuudu tilaawa ay salaadda dabaddeeda tahay, shaaficiyadu waa salaad yar unbay ka dhigaanoo waa inuu niyeeyaa, waa inuu takbiiratulixraam la niyeeyaa, sujuuddii, fadhiisigii, salaamo naqsigii, waa salaad yarun. Hadday salaadda dhexdeeda tahayna waa sujuud keliya ayuunbuu la imanayaa iyo kibaarashooyinka markaa ta hore iyo ta dambe. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fiima taqadama fiima saya'tii fii shuruudi alimaami litasixa bihi alqudwa. Waxaa halkan uu inooga hadlayaa sheekhu shuruudda imaamka loo shardiya dadka tukinaya si ay u ansaxdo in lagu daba tukado, lagu xidho. Ilaan alimaamu daaminun baa la yidhi, isagaa markaa salaaddii dadkaasoo dhan ka mas-uula. Markaa culimmadu shuruud ayay u sheegeen, shan shardi buu halkan inoogu sheegayaa. Wixii markaa ixtiraaska ahaa unbuu inoo sheego, culimmada qaarba dhinac bay iska taagaan. Wuxuu shardigu noqonayaa an laa yakuuna alimaamu ummiyan, imaamku mid ummiya waa inaanu noqonin. Ummina waxa weeye ka aan xaraf ama laba ama wax ka badanoo faatixada aan hagaajinaynin. Imaamku mid aan faatixada hagaajinaynin waa inaanu noqonin. Mar haddaynu sidaan nidhi wa tabtulu salaatu, way ku buraysaa khalfa alalthaqi. Ka althaqa la yidhaha waa kaa xaraf xaraf ku beddelaya, alxamdu lilaahi buu leeyahy, oo xadii buu haa ka dhigayaa. Wal aradti, ka aradtigaa isaguna meel aan idqaam lahayn buu idqaamayaa, muttaqiin buu leeyahy. Markaa in lagu daba xidhaa ma ansaxayso, li'anno waa ummi, isagii baa halis ku jira. Adigu markaa kuma daba xidhay mar haddaad dhaanto, laakiin dee hadday isku mid yihiin markaa way isku daba xidhan karaan iyagu. Taasi waa mid. Waxaa kaloo shardiga waa an laa yakuuna almuqtadaa bihi ma'muuman xaala aliqtidaa'i bihi. Waxaa shardiga kanaad ku xidhanaysaa waa inaanu ma'muumayn xilliganaad ku xidhanayso. Oo mar haddaynu saan nidhi wa khalfa alma'muumi wa tabtulu salaatu, way buraysaa khalfa alma'muumi, ma'muum dabadii mid isagiiba imaam ku sii xidhan inaad adna garabka sii taabatood ku sii xidhataa ma bannaana. Dadka qaar baa waxay sameeyaan adoo jamcaba iskaga jirin mukaadee garabkumu ku taabanaya. Hadda adigiibaba ma'muumo jamc ku jira, garab taabashadaasi meel alla meelay ka timiya waxay tahay ma garanayno. Xataa markuu qofku keli u tukanayo qaar baa garabka taabta, yacnii salaaddii casar ama duhur ma ku jirtaa macnaheed ayuu ka jeedaa, meelay kala yimaadeenna ma garanayno. Markaa way buraysaadaasi dee haddaad ogaato inuu ma'muum yahay, haddaad ku xidhatana kuba xidhmi mayso. Qof aad arkaysa inuu mayo dad ku xidhata kuba xidhmi mayso, li'annahu taabic iyo matbuuc ma wada noqon karo. Inuu isaguna cid daba socdo isagana la daba socdo suurtagal ma aha. Markaa wa khalfa alma'muumina salaaddii waa ku buraysaa. Waxaa kaloo shardiga wa khalfa almuxdisi waaljunubi waalkaafiri, ayadana salaaddii waa ku buraysaa. Wa khalfa almuxdisi, kii waysada lahaa dabadii, waaljunubi, kii jinaabada lahaa, waalkaafiri, iyo gaalkii Dabadiisa isagana salaaddii waa ku buraysaa, oo waxa shardi ah an laa yaclama alma'muumu butlaana salaati imaamihi, inaanu ogayn ama ictiqaadsanayn ma'muumkan ku xidhanayaa salaadda imaamkiisu inay baatilta waxba kama jiraan tahay. Mar haddaynu saanayna waa tabtulu salaatu khalfa almuxdith, qof dee waysala oo aad arkaysa inuu halkan intuu iminka dee kaadi la fadhiisay haddana salaad galay, ama aad arkayso dee neefi ka soo baxday, dee inaad tidhaa markaa aadna aad isdaba taagtaa kuma bannaana, le'annu salaadba inaanu ku jirin baad rumaysantay. Dee qof aan salaadba ku jirin seebaad markaa aad ugu xidhanaysaa. Waaljunubi hadiyo golole xadadka haddii la idlaaqa xadadka asqarkaa buu noqdaa. Wa khalfa almuxdidi xadathan akbar kaljunubi, dee kii sheegay gabadhii xaydada ahayd iyo ayadana salaaddii waa ku buraysaa. Laakiin waxay leeyihin waa markuu og yahay ee isagoo uu la sii ku sii xidhnaado ayay salaaddu ka buraysaa. Marka hore hadduu ku xidhana uga xidhmi mayso, laakiin gadaal hadduu uga caddaado in qofka muxdidka ah ee xadad yar imaamkiisii wuxuu ogaaday inuu xadad yar ama mid weyn uu ku jiro salaaddii, markaa isaga markaa dee ka buri mayso, soo celinna laguma lo, isagu wax taqsiira ayaanu samaynin. Wallahu aclam. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.